Iyo weliba baktigooda halkaa la waray. Horta waan ugu hambalyeenayaa reerka halkaa degan Dacawaley maxaabiista gacanta ay ku dhigeen iyo sida ay iskaga dhiciyeen calool adeyga ay muujiyeen. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Haddaba waxa ayaan daran ah niman xertay suudad ee odhanaya wasiiro baynu nahay Somaliland, ay ka tallaabay xuduudda aynu la leenahay dalka Itoobiya, jaarka aynu nahay, ka tallaabay ee Jigjiga tegay oo weliba soo dhoweeyey wasiirka xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo halkaa ku dilay sharaftii iyo sumcaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waa nimankaasaad arkaysaan: waa wasiirka gaashaandhigga, waa wasiirkii arrimaha gudaha, waa wasiirkii madaxtooyada iyo taliyaha ciidanka booliska iyo weliba taliyaha ciidanka militariga. Waxaynu leenahay waa siyaasad xumada ee Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiisa uu ku soo dhisay ayna ku socoto. Tusaalo, dadka ku nool meesha la yidhaahdo Dacawaley ee dalka Itoobiya waa dad Somaliland deesar ah. Dhibaatadaasoo kale markay dhacday, xaqdaro loogu soo duulo, waxaa waajib ah ninkan ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo Cabdiraxmaan Cirro u magacaabay, inkastoo aynu ognahay inuu ahaa dadkii Awdal State u ololeynaya ee Somaliland diidanaa, inuu u yeera bay ahayd safiirka dalka Itoobiya ee u fadhiya caasimadda Hargeysa oo su'aalooyin uu ka weydiiyo, laakiinse ma aysan dhicin. Shacabka Somaliland waxaan weydiinayaa, annagoo ah Somaliland, annagoo ah dowlad jirta, in maamul deegaameed oo Itoobiya ka tirsan sababta ay u tageen maxay tahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka madaxtooyada iyo labada taliya ciidan? Dee waa nimanka, waa mid subxaanallaha weeyaan. Macnuhu waxay ka dhigan tahay in sharaftii Somaliland ee dhulka ay la galeen. Taasna cidda ka jawaabaysa waxa weeye waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal haddaba Buuni waa kaaya, bal horta ila dhagaysta.
Xidhanayso iyaad u tegaysa, ma mayd baad booqanaysa, ma dhaawac baad booqanaysa? Dowladeed kala hadlaysa, dhimashaad ka hadlaysaa, dhaawac baad ka hadlaysaa, inay dhimasho dambe dhicin baad ka hadlaysaa, in dhaawac dambe dhicin baad ka hadlaysaa. Xaggeed u labisanaysaa? Iyagaaba ka dareen cajiibsanaa dadkaa qaabilay oo aad ka dareemaysay in dhibaata taallo, oo dee dowladda Itoobiya laftirkeega shacbigeegiiba dhibaata soo gaadhay. Marka adigii dadkaagii halkanba u dhashay ee halkaa laakiin Ilaahay ku dhaqay inaad suud u xidhato si aad diyaarad la socoto, waxay tilmaamaysaa xukuumaddeena maanta joogta iyo miisaankeega iyo khibrad yaraanta horta.
Waaya, haddaba taasi waxay caddeyn u tahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ee dan iyo xaaje ayna ka lahayn cid kasta oo Somaliland ku aftirsata bilxaqiiqiyan, waayo suud bay xirteen. Waaba waxayba hadday tagaan xataa dowladda dhexe ee federaalka waa wax la garto. Ninkii shalay ku soo duulay dumarkayaga iyo carruurtayada iyo odayaashayada ahna Somalilandeesarka, ninkii ku soo duulay bay hoos tageen. Lagamana filaynin in Somaliland heerkaa maanta ay gaadho, laakiin macal asaf waynu ka xunnahay. Waa maamul xumada aynu ka digi jirnay dadkan in aan lagu aamini karin dalka. Taasna shacabka Somaliland way arkayaan, idinkana ka jawaabaya. Taa marka halkaasaan kaga tago, xukuumadda Somaliland maxaabiista ay soo qabteen nimankaa deegaankooda difaacanaya haddaad u dhiibtaan kilanka shanaad oo Cagjar madaxda uu ka yahay, waa godobtii ugu weyneed ee aad ka gasheen shacabka Somaliland, waayo cadowga lama dhiibo ee cadowga waa lagu gorgortamaa. Waxaynu ognahay maxaabiistii la soo qabtay shalay ee nimanka ogaadeenee shaarka soo xirtay dowlad deegaanka in xukuumadda Ciro ay rabto inay dhiibto, inkastoo wararka aynu ku hayno afar ka mida already inay gudbisay. Xaqna uma laha. Rag baa soo qabtay, raggaas sharaftooda iyo sumcaddooda Somalilandeesarka ah in meel lagaga dhacana annagu marnaba raalli ka noqon mayno.
Sidaa darteed inay xukuumaddan tahay xukuumad fashilan, taasaa caddeen u ah, waayo xukuumadda waxaa loo baahan yahay dal iyo dibadba dadkeeda ku nool in ay la xisaabtanto ciddii ku soo duusha ama ciddii waxyeello gaarsiisa, laakiin lagama hayo. Habarteeday ka tahay, cid ka haysa ma jirto inay u doodo dalka iyo dibaddaba cidda ku nool. Macnuhu marka waxay ka dhigan tahay wixii aan ka hadli jirnay ee aan sheegi jirnay ee aan oran jirnay, war dalkan laguma aamini karo Cabdiraxmaan iyo kaadiriinta oo u wato iyo xisbigiisaba, waa wax jira. Shacabka Somalilandna waad arkaysaan oo fartiinaad eedaysaan. Annagu ma nihid, ma garanaysaa, maamul goboleed ee waxaynu nahay xukuumad la yidhaahdo Somaliland. Waa in dowladda dhexe ee federaalka inay la hadlaan markay tagayaan Jigjiga. Annaga ma waxaynu nahay, mataqaanaa, maamul goboleed miyaynu nahay? Ma nihi. Qaran waxaynu nahay Somaliland la yidhaahdo. Sumcad xumada ugu horreysa number one halkaasay Somaliland dhulka ay ku jiideen nimankan iminka xukunka haysta oo Cabdiraxmaan Ciro hormuudka ka yahay. De bal u fiirsada haddaba. Wararka kalena waxaa ka mid ah in dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ee mujrimka Cagjar la yidhaahdo madaxda uu ka yahay inuu rabo inuu xiro xuduudda, sidoo mar labaad haddana duulaan oo ugu soo qaaday mar saddexaad. Waxaan leeyahay dadka degan xuduudda, Cagjar xuduudda ma xiri karo. Hadday ku dhawaaqaan inay xuduudda xiraanna, waa in aad qori caaradii aad kaga hortagtaan inuu dadka go'doomiyo oo wuxuu rabaa sidoo doono inuu ka yeelo oo maatida xasuuqo asagoo dhulboob ah. Waxaad ka soo bilaabaysaa Gaashaaman ilaa maa meesha la yidhaahdo, ma garanaysaa, Dhar Wanaaji. Dadka deganee Somaliland deesarka in aad qori caaradii kaga hortagtaan maamulka oo madaxda uu ka yahay ninka dhagarqabaha ah ee maatada laynaya iyo caruurta iyo dumarka ee Cagjar la yidhahdo, inaad kaga hortagtaan qori caaradiisa waa mid aad ku khasbantihiin. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, shacabka Somaliland waa in dhiigga aad shubtaan ee gargaar aad u fidisaan. Waa in mataqaanaa xagga dhaqaalaha aad gacanta aad u fidisaan ragga halyeeyada ah ee mujaahidiinta ah ee iska dhicinayo reerka ku soo duulay. Waxaynu leenahay daawooyinka dhiig joojinta waa inaad la gaadhaan. Waxaynu leenahay wax kasta ay u baahan yihiin, hoo iyo hiilba, inaad la garab taagnaataan sida ay iskaga difaacaan raggaa ku soo duulaya ee haddana raba inay xuduudda xiraan. Waxaan leeyahay beesha Arab ee guulaha waaweyn shalay halkaa ka soo hoyisay, maxaabiis alla maxaabiistaad idinkuna gacanta ku dhigtaan waa inay noqdaan kuwa beritoolo aad ku gorgortamaysaan.